Mahad Salaad oo dowladda Masar ka iibsaday maxaabiistii ururka Al-Shabaab iyo sirdoonka Masar oo si toos ula wareegaya xogta xabsiga dhexe iyo maxaabiista kale ee ku jira. Oo warbixin aan idinkala wadaagi doono xog muhiima oo aanu ka helnay tallaabo uu qaaday Mahad Salaad. Qaahira ayuu ku sugan yahay, wuxuuna kaga qaybgalayaa halkaasi shirka sirdoonada Carabta. Sirdoonka dowladda Masar ayuu ku wareejiyey in ka badan 20 maxbuus oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaasi oo xukuno dil ah iyo kuwa xabsi daa'ina ku xukunaa, isagoo ka iibsaday, sidoo kalena la wadaagay xogta maxaabiista kale ee xabsiga ku jira. Sheegaraya warbixintan aan idinkala wadaagi doono xogta muhiimka ee aanu ka helnay tallaabada uu qaaday ninka lagu magacaabo Mahad Salaad iyo dhibaatada uu markaasi u geystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku tawarar muuqaalkan, qaybta faalada nagu wadaag aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabo shacabka Soomaaliyeed aada ula anfariireen kadib markii 20 ka mid a maxaabiistii ururka Al-Shabaab ay ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar la waayey, kadib markii la sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu geeyey magaalada Qaahira. Ilaalada xabsiga dhexe ee sargaal ka tirsan ayaa nala wadaagay in ciidamadaas ama maxaabiistaasi xilli habeena laga bixiyey xabsiga, iyadoo amar ka soo baxay taliyaha NISA gaaro shabaqla ah looga qaaday xabsiga hortiisa, islamarkaana la geeyey guriga Habar Khadiija oo ay degan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kadib tallaabadaasi, sida aan xogo kala duwan ka helnay, Mahad Maxamed Salaad ayaa ciidankaasi isugu geeyey aagga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoo diyaarad gaar oo sirdoonka waddanka Masar ay leeyihiin lagu qaaday maxaabiistaas iyo Mahad Salaadba, lagana dejiyey magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaasi oo loogu sii sameeyey xaruntii ciidankaas ama maxaabiistaasi la dejin lahaa. Mahad Salaad ayaa la sheegay in lacag ka badan $2 bilyan uu ku qaatay sidii dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee Shabaabka ka tirsanaa, islamarkaana xukunada kala duwan ugu riday, oo ugu wareejin lahaa dowladda Masar. Ujeedada ay Masar ka leedahay ayaa la sheegay inay tahay in ay urursanayso ciidan Soomaali ah oo laga dagaal gelinayo aagga maranbiyoodka webiga Niil ay isku hayaan Itoobiya iyo Masar. Tallaabada uu qaaday Mahad Salaad wareejinta ciidankaasi maxaabiista Al-Shabaab ahaa ayaa la sheegay inay mar kale sababtay in ay xaaladdu adkaato. Sida aan ku helnay xogo kala duwan, waxaa markaasi muuqanaysa in tallaabadan ay noqon karto mid khalkhal ku abuuri karta sistamkii shaqada ee markaasi xabsiga dhexe. Sida xogta aan ku helnay, markaasi dhalinyaradaasi laga qaaday xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxa ay ku kala xukunaayeen markaasi xabsiyo noocyo kala duwan, gaar ahaan qaarkood ayaa xabsi daa'in ku xukunaa, halka kuwo kalena ay dil toogashaa ku xukunaayeen. In ka badan 13 ka mid ah, sida la sheegay, aragaasi xabsiyo xukun daa'in ayaa ku dhacay, waana sababta keentay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda wajahayaan khalkhalka la xiriira in dadkaasi ay mar kale Al-Shabaab gacanta u geli karaan ayna hayaan xogta xabsiga dhexe, maadaama ay maxaabiis xiran ahaan jireen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inay qaadayso tallaabooyin kala duwan oon u danaynin shacabka, islamarkaana khatar ku ah bidqabka bulshada Soomaaliyeed ee hadda iyagu wajahaya dagaalada xoogan ee la xiriira sida loola macaamilayo ururka Al-Shabaab.
Sidaan xogo kala duwan unaga soo gaaraya waddanka Masar ku heleyno, Mahad Salaad ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu maxaabiista kale ee xabsigaasi ku jirta midba habeen ka saar, isaga oo wadamada dibadda u dhoofinaya. Ugu dambeyntiina qorshaha kale ee laga leey oo yahay in mar kale dib loogu soo celiyo dowladda Masar.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.